Beesha Samaroon ayaa isku dayday inay la soo degto hub la sheegay in si qarsoodi ah loo keenay aagga magaalada Saylac, iyadoo israsaasin xoog leh xilligan ay ka socoto koonfurta magaalada Saylac, gaar ahaana dhanka xeebta. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad hubkaasi waxa uu yahay, cidda loo waday iyo sidoo kale waxa uu ku saabsanaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Etoobiya oo sheegtay inay burburin doonto haddii la qalqalgeliyo amnigeeda, iyada oo maleeshiyaad ka tirsan Samaroon ay ku hanjabeen in ay Etoobiya xuduuddeeda ka tallaabi doonaan. Iyana macluumaadkaasi waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari kadib Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu qorshaynayaa in Ceergaabo duulaan culus lagu qaado. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal, ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horraysayna kusoo birbiyaal meel kastoo aad joogtaan. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horreeya ee ciidanka beesha Samaroon ayaa hub waxa ay kala soo degeen dekedda magaalada Saylac ee gobolka Awdal, hubkaasoo la sheegay inuu hadda si qarsoodi ah u sii gelayo magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Hubkaasi waxaa la sheegay in lagu keenay laba gaari oo mid ka mida uu yahay candhamayle, kuwaas oo la sheegay in dhinaca Etoobiya ay ka soo tallaabeen. Wararka qaar waxa ay leeyihiin hubkan waxaa soo gatay mid ka mid a ganacsatada jeebka weyn ee beesha Samaroon, walow xogaha macluumaadka iyo faahfaahinada la helaya ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inuu hubkan gacanta u galo beesha Ciise ee degta iyana gobolka Awdal. Xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ood wadaagga ah, deriska ah ee Ciise iyo Samaroon ayaa gaartay halkii ugu sarraysay. Dhinacyadu waxay qaadayaan tallaabooyin u muuqda inay xaaladda dab kale ku sii shidayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise goordhow warbaahinta waxay u sheegeen in hubkan ay ka warqabaan cidda loo wado, cidda soo gadatay iyo halka laga keeno oo ay xalaal u yahay oo ay qalimaysan doonaan. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhex qarxo beelaha Ciise iyo Samaroon haddii aan si deg dega hadda xal looga gaarin tabashada xoogga leh ee ka jirta aagga magaalada Lowyacadde ilaa iyo magaalada Saylac inta u dhexaysa. Bishii lasoo dhaafay saddex mar oo kala duwan iyo bishan oo 11 ah waxaa lasoo warinayaa in laba jeer oo ka mid a hub lagala soo degay magaalada Saylac iyo magaalada Lowyacadde. Dhammaan hubkaasi Somaliland waxay sheegtay in iyadoo uu socday, laakiin baaris aan sameeyey ayaan ku ogaaday in hubkan uusan u socon ciidanka Somaliland, balse magaca Somaliland lagaga soo qaaday dekadda Berbera, sidaasna uu doonayo inuu ku galo gacanta beesha Samaroon. Oday dhaqameed ka mid a odayaasha dhaqanka beeshaas Ciise ayaa warbaahinta wuxuu si hoose ugu sheegay in ay hayaan xan iyo war sheegaya in hubkan uu yahay mid laga keenay Berbera, dhanka xeebta lasoo marsiiyey ilaa la keenay magaalada Saylac, halka wararka qaar ay leeyihiin doomihii hubkan laga dejiyey deg deg ayay u laabteen oo waxaa laga cabsi qabaa in ciidanka beesha Ciise ay hubkan qanimaystaan. Xiisadda labada ciidan iyo labada maamul ayaan dhehe labada qabiil waxay gaartay halkii ugu sarraysay. Heer waxaa la marayaa isku socodka dadka iyo gaadiidka uu dhib noqdo gobolka Awdal, taasoo dabcan ku tusinaysa in xiisadda iyo dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon uu gaaray halkii ugu sarreeyey. Heshiis waxaa jiray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay dabada ka riixayso oo la raba in xal looga gaaro xiisadaha halkaasi ka jira, laakiin xogahaan helayno waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in ay xaaladdu faraha ka baxdo oo la arko isku dhacyo waaweyn oo ka weyn midii hadda ka dhacay deegaano ku yaala xuduudda, gaar ahaana aagga magaalada Lowyacadde iyo Lughaye. Heshiiskii la sheegay in la dhex dhigay beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon ayaa burburay markii Ciise ay sheegeen in heshiiskan Somaliland aysan daacad ka ahayn, taa beddelkeedana dhinaca Samaroonka ay u xaglinayaan. Waana mowduuc kale oo muhiim ah oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay mid lagu joojin karo dagaalada halkaasi ka soo cusboonaaday, sida ay tilmaamayaan wararka macluumaadka iyo faahfaahinada xilligan aan helayno. Inkastoo Somaliland ay juhdi, xoog, xeelad iyo dhaqaalaba ku bixisay joojinta dagaalkaasi, haddana gacmo saddexaad ayaa hurinaya colaadda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada la yidhaahdo Xariirka. Magaaladaasi shalay waxaa lagu gaaray heshiis lagu sheegay inuu dhex maray Ciise iyo Samaroon, laakiin ugaaska guud ee beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay ayaa warkaasi ku tilmaamay war been abuur ah oo kutiro kuteen ah. Isagoo hadalkiisa sii qaatayna wuxuu yidhi: "Ma jiro wax heshiis ah oo aan ka gaarnay arrimahaasi, waxaase jira in ay dabada ka riixayaan Ciisaha, Samaroonka iyo Somaliland heshiis aan loogeyn halka xaaladiisa ku dambayn doonto."
Markana qodobadeena kale ayaynu eegaynaaye, dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid walba oo qalqal amni ka abuurta xuduudda Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka New Bolis la yidhaahdo ayaa ay dowladda Itoobiya dhigtay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya, waa Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow ii xaqiijiyey in laga cabsi qabo in xaaladdu ay faraha ka baxdo oo dhinacyo kale ay ku soo dhex dhuuntaan qulqolatooyinka halkaa ka jira. Hanjabaadda Itoobiya waxay timid kadib markii maalinimadii shalay ahayd oday dhaqameed u hadlay beesha Samaroon uu sheegay in Ciisaha galay Itoobiya ay uga dabageli doonaan, taas oo dabcan si weyn uga caraysiisay, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, dhinacyada kale ee halkaasi ku sugan ee Itoobiyaanka ah. Itoobiya waxay sheegtay xuduuddeedu inay tahay qadcas, qofkii ka soo gudbana ama la dili doono ama xabsi dheer oo ciqaab ay markaasi weheliyaan lagu ridi doono, taasoo dabcan dib u gurasho ay ugu sameeyeen beesha Samaroon. Samaroonku waxay leeyihiin ragga dilalka iyo weerarada ka fuliya gobolka Awdal ee Ciise waxay galaan gudaha Itoobiya, taasi oo dabcan Itoobiyaanku ay si weyn u diideen, iyagoo ku andacoonaya in haba yaraatee uusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya ragga weerarada ka fuliya gobolka iyo ragga ku dhuumaalaysanaya halkaasi, oo ay wararku tilmaamayaan in ay dabcan looga gol leeyahay sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Ibraahim ama Burhaan Juula oo ah taliyaha milatariga Itoobiya ayaa warbaahinta gudaha Itoobiya wuxuu u sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu xoog iyo xeeladba ku bixiyey si loo joojin lahaa diriirta, laakiin Somaliland ayuu ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn in dagaalkan si deg deg ah loo soo afjaro. Khubarada arrimaha la socotana waxay leeyihiin Itoobiyaanku waxay halkan ka arkaan jaanis marle arag ah oo ay kula dagaalami doonaan cid walba oo ay u arkaan in ay caqabad ku yihiin nabadooda iyo xasiloonidooda, taasi oo dabcan ku tusinaysa ayaa la leeyahay sida ay xaaladdu u noqotay mid faraha ka baxda, iyada oo macluumaad kale helayana ay tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Qodobka ugu dambeeyana, Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa la wadaagay garaadada maamulkaasi iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Waqooyi Bari amar ah in deg deg weerar loogu qaado gudaha magaalada Cerigaabo oo xarun u ah gobolka Sanaag. Magaaladan waxaa isku haya maamulada Puntland, waa maamulada Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari, halka beesha Warsangeli ay doonayso in magaaladan la wada difaaco. Heshiis waxaa jira saddex goosood ah oo beesha Warsangeli ee degtaa magaalada Cerigaabo ay la gashay Puntland, Waqooyi Bari, kaasi oo dabcan dhigaya in midba midka kale uu ka difaaco magaaladaasi. Cabdiqaadir Firdhiye waagii uu ahaa musharaxa madaxweynaha, khudbad uu ka horjeediyey xildhibaanada Waqooyi Bari laba jeer oo kala duwan wuxuu ku nuxnuxsaday in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo lagu tuhmo inay ku lug leedahay ficilada foosha xun ee ka dhacaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Yacni wuxuu ula jeeday Puntland iyo Somaliland oo uu ku eedeeyey inay qulqolatooyin halkaas ay ku abuurayaan. Beesha Warsangeli ee degta magaalada Ceerigaabana waxaa lasoo werinayaa in laba daran mid doora ay ku jiraan, taasi oo ah inay raacaan Somaliland, Puntland ama maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo Warsangeligu 70% ay wax ka dhiseen maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay Laascaano, horey loo oran jiray SSC Khaatumo, haddase loo bixiyo Waqooyi Bari, haddana Warsangeligu weli waxay muujinayaan suluug xooggan oo ku saabsan in aan la siinin wixii ay uga baahnaayeen maamulka oo ah, waa wixii ay uga baahnaayeen Warsangeliga oo ah in magaalada la difaaco. Boqolaal ciidamo ah ayaa darafyada magaalada ku sugan, halka ina Cambaashe oo ah beesha Dhulbahante ka soo jeeda, ha yeeshee dhinaca Somaliland hadda ka tirsan, uu sheegay in xoog iyo xeelad buu ku difaaci doono magaaladaasi, islamarkaana uu la dagaalami doono cid walba oo lagu helo in ay carqalad gelinayso nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ceergaabo inuu dagaal ka dhaco waa lama huraan, ha yeeshee ninkii xoog leh ayay xaajadu u toostaa, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari oo ka soo jeeda Ceergaabo, Warsangelina u dhashay, islamarkaana dhowr jeer ku eedeeyey Somaliland iyo Puntland in ay nabadgelyada iyo xasiloonida halkaa ka jirta ay door bidayaan in gacmahooda ay ku burburiyaan. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeenna intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysayna nagu soo biir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay ee